Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meel kastoo idin joogtaan waan idin salaamayaa. Waxaan idinku soo dhaweynayaa salaad diiran, farxad dabacsan, jawi degan. Waa hadda intiina ku sugan magaalada Hargeysa oo roobkii maanta ku yara shiixay, intiina kalena dee jawigaasaan idiin rajaynayaa iyo mid kasii wanaagsan, annaguna sidoo kale. Maanta haddii aan nahay Banjiir Media Production, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago arrin u baahan inta badan kolley dadka Soomaalidu 50-50 ama 50% ama 50% ama 50-50ba marka la dhaha 50-50, waxa weeye dhinaca naxariistu kama marhna, halka dadka qaarkoodna 100% ay yihiin. Marka horta kolley xagga naxariista waxaa la sheegaa in aada laynoogaga horeeyo. Hadda maaha islaamnimo kama hadlayo, waxa weeye dadka waxaa sheegaya Soomaalida, waayo caalamka qaarkii waxaad arkaysaa qof korinaya bisad yar, ey yar korinaya, ilaalinaya, waddo ka tallaabinaya. Innagana waxaad arkaysaa qof jiidhayaba oo eygii yaraayo jiidhayo kodhanaya. Ilaahay eygu ugu necabiyey, meel lagu sheegayna ma jirto. Ama aada aragto qof leh adigu dhayalsanaya caqliyan, adiga Ilaahay waxa uu completeka kaaga dhigay, lagu dhammaystiray, caqliga lagu siiyey, lagaaga soocay, walaqad karamnaa bani aadam lagu karaameeyey, wax kale maaha. Waxaad ugu fadilan tahay ilaa malaa'igaha ku daro abuuritaanka Ilaahay ayaad ugu fadilan tahay, noolahoo dhan baad ugu fadilan tahay. Caqligaagu markaa waa inuu mas-uul ka noqdo, hage ka noqdo, hogaamiye ka noqdo, hanuuniye ka noqdo cid kasta ama shay kasta haddii ay tahay. Dee horta wixii aan nolosha qeybaheeda kala duwan dhibaato ku lahayn, dhibaato togan ku lahayn, ama dhibaato muxuu ahayey dhibaato ku leh haddii aanay ku lahayn, oo tusaale ahaan dee waqtiyada qaarkood shay dadka waxyaabaha nala nool ama dad la joogto haddii ay sumowdo oo ay dadka cunto, dee qaab lagu xaliyaabaa jira. Sidaa awgeed horta waxaan usoo qaatay, bal hadda markaynu kaba nimaadno dadkii, markaynu ka nimaadno dad la joogtii sidii bisadii iyo eygii iyo waxyaabaha kale soo raaca, waxaa dhacdaa, bal aynu nimaadno maanta, aynu dul istaagno agoonka ama rajayga iyo bulshada Soomaalida. Abwaanka weyn Dayrwaa, mar haddaan Dayrwaa idhi intiina badan waa wada garanaysaan Dayrwaa iyo magaciisa oo waxaa dheereysay oo inta badan loo wada garanayaa Dayrwaa. That's why aan usoo qaatay magaca Dayrwaa. Soomaalidu haddaba Dayrwaa qofka ay u bixiso waxa weeye dayrka waxaa la idhaha hooyada, hooya ama hooygii ama hooyadu waxa weeye nasiibka ugu badan ee Ilaahay dadka kala siiyey, waa naxariista uu Ilaahay ku siiyey, waxa weeye jannadaadii oo ifka joogta weeye. Sidaa awgeed sida ka muuqata magaca Dayrwaa, qof kasta oo Dayrwaa la yidhi, qof kasta oo hooyadii waayey, hadda maca agoonka looma bixiyo, qof kasta hooyadii geeriyootay isagoo yar waxaa ku dhacday dhibaatada ugu faraha badan. Horta magacay ka bilaabantaa, waxaa markaaba lagu naanaysaa Dayrwaa, waa hooye waa, waa habarwaa, waa naxariis waa, dadka wuxuu kala kulmaa dhibaato. Markaa ninkaa waxaan usoo qaatay magaciisu Dayrwaa yahay inaan helo shaksi ay ka muuqato magaciisaba dhibaatada ay leedahay hooyo la-aantu. Inta Ilaahay hooyooyinkood siiyey ee uu u daayey ee nolol la isku soo gaadhay ee soo koriyey ee waxaan kuu sheegayaa waa nimcaad dadka kale Ilaahay hooyadood ka qaaday aada dheer tahay. Iyagana waxaa loo baahan yahay.
Inaad nimcada aad dheertahay ugu naxariisato, maaha inaad ugu faanto, waa inaad ugu naxariisato, waa inaad adigu dareento haddii aad halkaa joogi lahayd sideed ahaan lahayd. Hooyadu, nabigeennii suubanaa, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, Maxamed, mar la weydiiyey yaa ugu mudan, haddana yaa ugu mudan, haddana yaa ugu mudan, saddex jeerba hooyada ayuu ku celiyey. Waalidku guud ahaan qiimihiisu wuu ballaadhan yahay, laakiin hooyada, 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 hooyadu waa qaali. Xataa in la soo gaadhsiiyo inay jannadu tahay taxta ummahaatikum, inay jannadu taxta aqdaami ummahaatikum, macnaha in labada lugood ee hooyada ay jannadu ku jirto. Ilaahay intii hooyadood geeriyootay naxariistii janno firdowsa ha ka waraabiyo. Ilaahay hooyo kasta oo geeriyootay naxariistii janno firdowsa ha geeyo, naxariistiisa firdowsa ha geeyo. Inta noolna Ilaahay if iyo aakhiraba ha ilaaliyo, ha xafido. Ilaahay innagana haynaga dhigo kuwo baari u ah waalidiintooda iyo sidoo kale gaar ahaana isku duuba waalidiintooda iyo sidoo kale gaar ahaan hooyada. Hooyadu qiimaha ay leedahay waa quruxdaada. Hooyadu qurux kasta oo aada leedahay waxaa leh hooyada. Dayrwaa keliya qofku markaanu gudahaba usii gelin waxa uu ku dhaygagayaa oo uu fixedly u eegayaa oo uu ku koobnaanayaa inaad ka dhammaan weydo. Maxaa lagugu bixiyey magaca Dayrwaa? Dayrku waa maxay? Waa waxa kugu wadan. Wuxuu kaa wadaa dhaxanta, waxa uu kaa wadaa dhibaatada, waxa uu kaa wadaa daranyada, waxa uu kaa wadaa darxumada, waxa uu kaa wadaa kulli shay adiga noloshaada ku ah dhibaato ku ah. Markaad haysatana waa sax oo waa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Bal ka warran markuu meesha aanay ku jirin weydo ee ay ka baxdo. Subxaanaka yaa cadiim. Ilaaha weyn ee waalidkeen inoo daayey, ilaaha weyn ee hooyooyinkeen inoo daayey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alfa maraat. Mar kasta inaad alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin tiraahdo. Sidoo kale meesha waxaa ku jira qiimo fara badan, meesha waxaa ku jira waxyaabo fara badan oo u baahan in la yska hubiyo, in aanad intaad iska soo toosto iska dhaqaaqin. Abwaankii weynaaye Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo abwaaniin kale oo Soomaalida ah oo aanan ilaabi karin way ka hadleen hooyada, laakiin Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi hooyada qiimaheeda cidna ereyo sida uu ugu sifeeyey ugumay sifeyn, siduu ugu qiimeeyey ugumay qiimeyn, siduu ugu qadariyey cidna ugumay qadarin. Mar hooyoy la-aanta adduunyadu hubaashii habeen kama baxdeen, waa dembi ahaan lahayd. Marna waa kan tan kale ee hunguri calaf baa xukuma, hantina dhaqa baa shushuba, dadkana hidihiisa guud wixii la hayaa dhex yaal. Waxa uu kaga hadlay hooyadu qiimaha ay leedahay mar kasta iyo sida aynu u mooganahay, weliba siiba raggu, ilaa dumar waa wada hooye, raggu iyagu meesha kuma jiraan. Maansadiisan aan sheegayo dambe ee aan ahayn ta hooyoy la-aanta ee ah tan loo garan ogyahay, hunguri calaf baa xukuma, hantina dhaqa baa shushuba, dadkana hidihiisa guud wixii la hayaa dhex yaal, xaq iyo halbuuxintiisa habboon iyo waalidtiisa siduu uga howl yaraysto halmaan laga yeeli maayo. Xataa wuxuu soo mariyaa inay hooyadu la hadasho gabadha uu ninkaasi guursado. Sheekadani waxa uu Hadraawi kaga sheekeynayaa inay ka timi qiso ka dhacday waqti dalalka qaarkood, waxba sheegi maayo, laakiin gabadhaasi markaa waxay tidhi, ninkii bay ku tiri, haddii aad anigay doonayso hooyadaa wadnaheeda ii soo saar. Muhiimadda laga leeyahay waxa weeye hooyadu si kasta oo aad adigu wax ku wanaagsan u doonayso, xataa hadday nafteedu go-ayso, adiga way ku dhisaysaa, way ku ilaalinaysaa, way ku qiimeynaysaa, way ku qadarinaysaa, way macnaha inay iyadu hedda weydo, nafta weydo, arwaaxda weydo ayaa kala qiimo, waxaa ka qiimo, waxay Kaaga qiimo badan waxay ku qiimeynaysaa, waxay ka jeceshahay inaad adigu qurux badnaato. Taasaa sababtay in Hadraawi ka maansoodo oo uu hal abuurnimo qurux badan, farshaxanimo qurux badan, tusaalayaal fara badan kusoo qaato. Weliba sheekada marka la wado ama meelaha qaarkood dunida kale ha lagaga sheekeeyo, ama Hindi ha haato ama Carab ha ahaato, laakiin Hadraawi markanuu wado waxa uu meelaha qaarkood gaadhsiinaya ama geynaya inay tahay inay hooyadu ku tiri intuu hoo waaye, hooyo may kugu yeelaysa adigu gabadhu? Deedna wadnihii buu kala soo baxay, wuu la cararay, wuu la kufay. Dabadeedna hooyadii waxay tiri wadnihii baa hadlaya. Demtii wadnihii la kufay bay hooyadii, wadnihii baa hadlay. Wadnihii baa wuxuu yidhi, nolosha gebigeedu waa wadnihii, wuxuu yidhi: "Hooyo, wax ma ku gaadheen? Kaaga darane guuldarraba waa ta dambaysee. Qofku haddii aanu hooyadii ixtiraamin guul ma gaadho. Qofku haddii aanu hooyadii qadarin guul ma gaadho. Qofku haddii aanu hooyadii raali gelin guul ma gaadho." Waxaa dhacday wadnihii hooyadii kala soo baxay gabadhii uu ku waday ee uu u geeyo islahaa imikaad helaysaa, horta halkaasuu ku waayay. Waxay ku tiri: "Dee ninkaaga hooyadii wadnaheedii soo saaray cid kalena ma daynayo." Marka kolley halkan waxaan uga socdaa un haantaa haankaygu guursaday u dhegeyso, ninkaa quruxda badan ee agtaada jooga dee saasun kumuu soo dhalane. Waxaan muxuu ahaayey habaaska inaad cantuugto adoo hanadaan ka doortay, xaggayga hibaan ku saaray, anigu ku habaari maayo. Hooyo qiimaha ay leedahay cidnama soo koobi karto, aniguna barnaamij kagama hadli karo, cid kalena hadalkeeda badaa. Nebigeennii subanaa aynu tusaalaha usoo qaadanayno saddex jeer hooyada saddex, Xasan Daahir Ismaaciil Weersame wuu ka hadlay oo saddex jeer xaq mudan. Abwaanka kale ee weyn ee Cabdiraxmaan Cumar Cashuur wuu ka hadlay oo mararka qaarkood wuu isku qaaday, ma wax loo dhigaa jira, ma wax aadanow loo dhigaa jira dunyada aabbe iyo hooyo? Saddex jeer xaq mudan waa Weersame. Hooyooy jidhkaagii waxanahay lagaa jaray, waxa weeye ninka la yidhahdo Cumar Cawriye. Abwaaniintu aad iyo aad iyo aad waxay uga hadleen qiimaha ay hooyadu leedahay, laakiin ninka intuu dhabarka ku qaado xaajada geeya ayaa la weydiiyey oo nabigeeni subanaa, amaba uma dhigantaba sideedaba maalin keliya oo adoo dhabarka ay u qaadatay, iyadoo dhabarka kugu hayso ku xambaarsan, inuu furmay shalmadii ay kugu xambaarsanayd. Haddaan soo koobo, waxaan uga dan leeyahay, waxaan uga socdaa, hooyadu waa qaali. Waxaan jeclaystay insha Allah barnaamijkan barnaamijka xiga waxaan kusoo qaadan doonaa dhibaatooyin fara badan oo hooyo la-aanta iyo rajaynimada ka soo gaadhay qof rajay ahaa oo dhibaato fara badan kala kulmay. Barnaamij keliya kagama hadli doono insha Allah biidni Illahi kariim. Waxaan kaga hadli doonaa barnaamijyo kala duwan oo aanan soo koobi doonin. Odhan maayo mid iyo laba iyo saddex toona, laakiin insha Allah biidni Illahi kariim, Ilaahay haynoo fududeediye, waxaan idin horkeeni doonaa ama aada codba ku maqli doontaan markay ugu dhowdahay, haddii kalena aaban hortiina soo istaajin doonaa qof hooyadii isagoo yar waayey, dhibaatooyin fara badan kala kulmay, aabihii gabadh guursaday, gabadhii dhibaatooyin fara badan, isagii markii dambe isciilkaambiyey, xataa guryihii gubay, oo markii dambe is yidhi ninkaagan yar maalin walba dhibaatada loo geysanaya. Wallaahi imikadan saameynta ay ku yeelatay. Dhammaanteen waxaan inoo rajaynayaa Ilaahay hooyooyinkeen haynoo daayo oo haynoogu daayo cimri dharar iyo caafimaad qab, innagana haynaga yeelo kuwo intay nool yihiin ka faa'iidaysta, maadaama oo jannadeennu ay ku jirto lugahooda hoostooda. Ilaahay haynaga yeelo kuwii raalli ahaanshaha waalidkood iyo raalli ahaanshaha Ilaahayba hela, Ilaahay ka raalli noqdo. Barnaamijkan oo kale inta aynu ku kulmi doono, Banjir Media Production idin odhan maayo share gareeya iyo like gareeya iyo midnabe. Anigu waxaan idiin sheegaya anu intaasiba inay aniga dhiirigelin ii tahay, adiguna dee kolley Daawade, waxaan filayaa in maadaama oo share-taada iyo like-taada iyo comment-kaagu aniga dhiirigelin tahay, dee waad garan kartaa, iyo weliba sidoo kale subscribe-taadu aniga dhiirigelin bay ii tahay. Aniga waxay ii tahay inaan barnaamijyo fara badan halkan idinku soo gudbiyo. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa waa Banjiir Media Production oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaynaan halmaamin dadka waalidiintood waayey ee agoominta ee rajaynta, maadaama uu Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi markaad dhulka isaga naxariisataan baa xagga sarena laydinka naxariistaa.